Maalinta berriya waxaa la filayaa in mudanayaasha golaha wakiiladu badka keeni doonaan wax kabeddel lagu sameeyo xeerka doorashooyinka Somaliland, kaas oo kasakow qodobada kale ee ku jira laga cabsi qabo inuu abuuro muddo kordhin ku dhow 4 sanno oo dambe oo golaha wakiiladu sii fadhiyaan kuraasta, maadaama oo haatan muddo xiloodkoodii uu gabaabsi yahay, islamarkaana dib ay u dhacdo doorashadii la filayey inay qabsoonto sannadka dambe, taas oo xukuumadda madaxweyne Ciro ay ku adkaysanayso inay ku dhici doonto wakhtigeedii. Haddaba daneeyayaasha doorashada golaha wakiilada ee sida aadka uga hadlay damaca mudanayaasha golaha wakiiladu ay ku doonayaan inay muddo xileedka ku kororsadaan waxaa ka mid ah Marwe Xalimo British oo u ordaysa aqalka golaha wakiilada Somaliland, iyadoo fariin toosa u dirtay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxa ay qoraal kooban oo ay soo gelisay barta X oo hore loo odhan jiray Twitter Xalimo ku tiri: "Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaad tahay madaxweyne shacabkiisu u qoreen daacadnimo iyo hogaamin deganaansho iyo mas-uuliyad leh, rajaynayana muddaxileedkaaga inuu Allah kugu garab galo badhaadhe aad gaadhsiiso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Balse madaxweyne, haddii aad naga qaban weydo qaar badan oo ku qalin daaraya ballanqaadadaadana mijaxaabinaya, iyo laba, joojinta wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland oo aad labadaba si cad ugu dhawaaqday, halbowlana u noqon doona kaabayaasha kalsoonida buuxda ee shacabkaaga, waxaan ka baqayaa," bay Xalimo British qoraalkeeda ku tiri, "toddobaado xasaasiya iyo kacdoonno inay ku horseedaan ragga fadhiya wakiilada ee dantooda gaarka ah," bay tiri, "kaa hoos fushanaya." Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.